Gudoomiyaha bangiga iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee banka, Cabdiraxmaan. Kolley kelmad badan odhan maayo, waxaan oo hadallo inoo dambeeya iyo kolley wax fara badan oo macluumaad oo la iswadaarsadaa. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa uun. Bal horta Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhawow, gudoomiye. Waxaanu isbaranay Cabdiraxmaan, san taariikhda filayo, 2010-kii. Somayan Cabdiraxmaan saa 2010-kii baanu isku baranay. Markii u horreysay shaqaana kulmisay. Waxaananu isku baranay hay-ad local oo la idhaahdo SOHA, NGO-ga la idhaahdo, oo markaa program coordinator ka ahaa ayaanu ku kulanay. Cabdiraxmaan oo hay-addii kasii socda oo shaqo kale meel kale ka helo, resign gareeyey shaqada, ayaan markaa Cabdiraxmaan shaqada ku wareejiyay anugu. Maantana waa ii farxad inaan mar labaad leeyahay soo dhawow. Isagii ma sii socdo iminka, waa aniga lafteeda waan soo socday waan iman. Marka waxaan leeyahay iminka adigoo iminka yimi inaan maanta haddana shaqada kugu soo dhaweeyay. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu sameeyey. Waqti fogna waa ahayd 2010-kii, 10 sannadood iyo dheeraad baa kasoo wareegay. Cabdiraxmaan oo bangiga lagaagama warramaya, kolley xogna kuguma seegana. Waaxaha kala duwan ee baanka iyo nidaamka maaliyadeed ee bankigu maanta uu taagan yahay haddii aan si guud kaaga warramo, waxaan rajaynayaa inaad markaad aragto warbixinaha laga diyaariyey ee waaxaha kala duwan ay soo diyaariyeen, sheegaya financial positionka uu maanta bangigu taagan yahay, halka uu joogo maaliyad ahaan iyo halka uu u socdo, oo direction cusub aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaynu maamul ahaan aynu qabadsiin doonno insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad ku farxi doonto markaad aragto muddadii aad hore u joogtay, waqtigii aad joogtay iyo iminka isbedelada bangiga kusoo kordhay. Runtii wax lagu farxo waa maanta waxaanu joognaa bangi reservekiisu uu wanaagsan yahay. Maanta waxaanu joognaa bangi kharashaadka dowladda iyo shaqada uu qabto hay-adaha kala duwan ee waddanka aynu odhan karno maanta meel baa la soo gaarsiiyey la taaban karo oo runtii wax lagu farxo ah. Taana ammaanteeda waxaa la dadka shaqaalaha horisi joogay waxaha kala duwan. Innaguna ka maamul ahaan maanta, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye, anigoo agaasimaa, waxaa lainooga baahan yahay uun inaynu halkaas sii dhiirigelino shaqaalihii halkan soo gaarsiiyey, higsi cusubna abuurno. Welcome baan ku leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Maashi.